Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera oo dhisme casriyeen ahi ka socday muddooyinkii u dambeeyey, laguna baaqay in ciddii wax ku darsanaysa ay u furan tahay, ayaa saaka xaflad lagu qabtay hoolka jaamacadda. Waxaa shirkadaha isbarkan ee Somtel iyo Dahabshiil ay ku dhawaaqeen in ay jaamacadda u dhisi doonaan laybareeri casri ah, dhigna doonaan wixii agaba ee laybareeri looga baahnaa. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ugu horreyn ka hadlay barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo madaxa shirkadahan isbarkan Keyd Cabdilaahi.
Howlaha horumarinta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay dhinacyo badan, shirkaddii ugu horreysay ee maanta ka soo qayb gasha inay gobolkan waxtar kan oo kale ah ka samayso, marka hore aad iyo aad baan u hambalyanaya. Shirkadaha kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna dadaal taas oo kale ay sameeyaan.
Waa fursad lagu eegayo qaybta waxbarashada. Waa xaqiiqiyan seven weliba ama wakti weliba wuxuu leeyahay xilligiisa. Maalin waxaanu taagnayn in laga hadlayay ninka qoriga sita ee askariga ah iyo sidii loo dib loogu dhigi lahaa. Maalin waxaa laga hadlayay odayga ama madax dhaqameedyada in ay dalka iyo nabadda ururiyaan.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Badda ee Berbera Kabtan Cabdiraxmaan iyo isduwaha guud ee waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale.
Hay-adahan ganacsiga ah ee Soomaalidu waxay aada iyo aada uga dhaamaan kuwa kale. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maantay Dahabshiil Group ay yihiin shirkadda keliya ee maanta habaynta library-gan ku howlan.
Maamulka shirkaddan Dahabshiil inay aanay halkan ku koobnaaneen, waxbarashadii gobolkana ay daaqadoodii bannaan tahay oo aan mustaqbalka ka sugayno kaalintii ay kaga hagaagi lahayd. Maanta waxbarashadu waa furihii nolosha, waxaanaan markaa u soo jeedinaynaa inay nagala qayb qaataan horumarinta waxbarashada.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka, xogayaha guud dowladda hoose, saraakiisha wasaaradaha, gudoomiyaha jaamacadda Berbera University, saraakiisha Dahabshiil Group ugu horeeya kay, dhammaantiin waxaan saxaafadda, dhammaantiin waxaan igu salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu ku dhagaxdhig ku sameynaynaa afar jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha waddanka, anagoo ballanqaadna ka haysanaa ama qorshaha dhowna aan doonayno labada jaamacadood ee hadhay inaan iyakana aanu dhagaxdhig ka sameyno. Dhagaxdhigaas oo noqonaya inaanu u dhisno jaamacadaha dawliga ah libraries. Jaamacadaha librarya ka dhisan waxaa ka mid ah jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Burco, Laascaanood oo Nugaal aanu ka dhisano jaamacadda Nugaal, iyo Berbera oo aanu ku sameyno renovation, maadaama ay Berbera University leedahay library. Waxaanu isla qaadanay ama markaanu qiimeynay ama qorsheynay aan isla qaadanay waxa weeyaan inaanu ku sameyno Berbera library ama Berbera University library, inaan renovation ku sameyno, hadday tahay shelfiska, keenista book standard oo university ardayda wax ka referenceka ka egtaan, iyo weliba wax kasta ay u baahan yihiin saanu qorshaha dhow ugu keeno.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.